Waaba la xidhay Ceerigaabo, waaba uu meel furuun noqdo, waa xidhan yahay. Isbitaalka magaalada Burco, Burco dagaal baa ka socda. $35,000 baa lagu leeyahay, xitaa korontadii baa laga goosta. Laascaanood isbitaalkeeda sideed waxaan leeyahay in ku dhow 8 milyan oo lacagaa ku baxday, oo xitaa qalab walba iska daayay. Magaalada Laascaanood kii fiqofuliyey baan waxaanu geynay boqolaal kun oo daawaa iyo boqolaal kun oo xitaa waxa weeye dadka jajaba qalabkooda loogu talagalay baanu geynay. Afar diyaaradood baa maalin dhow Laascaanood kasoo degay, wax kale ma ay wadin oo Nairobi kasoo duulay, daawooyin bay wadeen nooc walba. Askariga xabaddu nagaga dhacdo waa in deg deg dhiig joojin oo waxa weeye uuna ma garanaysaa dhiiggu uuna ka dhammaan. Dhiigyada qaar baan la helin, maynisyada inta badan. Si arrimaha looga gaashaamo, xitaa waxa weeye heer waxaanu gaalay inaanu samaysano dhiigkayda oo dhiigaga khatarta ah oon la heli karin waddanka lagu wareego, isbitaallada la tago, qofkii dhiiggiisu noocii caafimaad qaba laga shubo. Maynisyada dhiigga A minus iyo B minus iyo AB minus iyo dhiigyadaa khatarta ah oo qofku aada ugu yar yihiin wadanka, B plus iyo waxaan leeyahay O plus bay dadku inta badan ugu yahay, laakiin minusyada O minus iyo xitaa iska daa Laascaanood Fiqifuliye baanu waxaanu ka samaynay santaraal dhan oo loogu talagalay oo boqolaal kun oo daawooyin oo xitaa intii la rabo la sano la isticmaali karo baanu geysan halkaasaanu. Markaasuu ninkaasi waad arkayseen hay-ado UN ah ayaa Nairobi kasoo qaadayay oo niman ay wataan oo hay-adda ay soo dhiibtay caafimaadka adduunka ay soo dhiibtay. Laascaanood bay diyaaradahaasi kasoo degeen. Kuwa militariya kasoo dega, kuwa sixnado wadaa kasoo dega, kuwa qarsoodi ku yimaadaa yimaada, kuwa aan kaamiro laga soo duubin baa yimaada. Xaqiiqda idin sheegaya, xaqiiqda idin sheegaya. Nimankaas haddana bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Intaasoo dhan waxaan idin leeyahay, war bal garaaca shaashada oo sii sheergareeya maqaaxida, faraha alla idin gooya. Afar qof baa ku tihiin baa masin meesha ee meesha joogta. Maxay isbitaalka magaalada Burco, bal suga isbitaalka Burcaan, bal horta bal waxaan idin sheegay inaanu kaafiye kala dheer meeshan dad caadiya ma joogaane. Bal horta suga, bal suga, bal suga, saad ii fahantaan. Soomaalidu waxaa la yidhi caddayn bay u baahan tahay, wax walba caddayn bay u baahan yihiin. Meel walba waraaqdii baa saaka maraysa, waxaa la yidhi Dhulbaanta waa la siiyey shaqaalihii Somaliland. Bal ka warraba ilma adeer kalo, bal suga, war bal suga ilma adeerayaal, bahashu waa adkaatay. Qaar baa Cabdikariin la yaabo, waxay yidhaahdaan dad baad ku rafataa. Bal suga ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, suga, waxna haystaan idin tusayaaye. Dad xanuunsanaya aanu la dagaalamaynaa baanu siduu jiran maskaxiyan caadi uma aha dad kale. Bal suga, bal suga ilma adeeraya, suga, haa, bal dhegeysta ilma adeeraya, yaa war bal suga. Yaa bal suga ilma adeeraya, bal suga, garaaca horta bal meesha. Waxaan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay kuwa le 80 shaqaalaaba maxay uga dan leeyihiin? Sideed waad maqlaysaa, iska daa wax kale eh. Waxaan anigu garan waaye, ma dacaayad bay ka dhiganayaan oo waxay rabaan inay nafis kun dowladda Garxajis maxay u waxayn weydi talo, maxay u bixin weydi, maxay u waxayn weydi dadka masaakiinta halkaa degan ee ay ku rafteen, ay yidhaahdeen waxa weeye waxbaan idiin qabanaynaa? Iska daayay dhaawacyadii magaalada Burco yaallay ayaa gaadhayaal intii lagaga guray si gaas loogu helay Berbere iyo Hargeysa loogu qaaday. Waxaan hadalkaa uga soo socdaa dadka kuma diganayo, laakiin waxaan uga soo socdaa waraaqdan ay wareejinayaan oo leeyihiin 80 qof shaqaalaha baa Laascaanood soo dalbatay. Waa noocma? Maxay uga dan leeyihiin? Macnaha mawaalida dhaqantaa macay iyo aflagaado unbay usoo fadhiisteen? Ma fashilkooday ku qarinayaan? War haddaad 80 shaqaale aad leedihin waxbaa loo qalabaynayaa, isbitaalladiinaa idinkaga baahan. Isbitaalka magaalada Laascaanood UN ba caddaan baa maanta ka shaqeeya, iska daa ajnabi. Wallahi kuwa ajnabi iyo xafiisya ku leh oo fadhiista oo hadda dhakhaatiir khatara, kuwii qalin nooc walba baa noo jooga maanta. Ya markaasay intay waraaq soo qaataan iyo waxay leeyihiin isbitaalka magaalada Laascaanood baa shaqaale soo. Marka anigu waxaan is idhi waa dad nafis siyaasadeed, dadku way nala yaaban yihiin, dadku waxay leeyihiin maxaa dadka laydinka siiyaa? War dadkaanu ilmaadeerayaalo, waad aragtaan meesha xaaladdu maraysee, noo garaaba oo caqligiina laftarkiina idinku saa ha u shaqeeyo. Ilaa waad aragtaan, ilaa waad aragtaan meesha xaaladeeda. Halkaasaan kaga tegayaa, idinkuna gar baanu arrinka aanu la yaabay.
Waana wax dadku aada isu weydiinayaan, wax aada isu weydiinayaan wey. Waaya, marna waan qoslaa, marna waan yaaba. Ilma adeerayaal, miyayna ahayn dee? Haa, ilma adeerayaal, horta Ilaah baa idinku dhaashay, miyaanan garanaa? Ile waad aragtaan meesha waxa maraye. Dad miyir qaba maaha dadkani, maskaxdii caadigooda maaha, waa maskax foorarte. Laascaanood oo dowlad SSC system ka jiro, hay-adihii kala dambeynta ka jiro, doorashadii bisha sideedaad lixdeeda aanu qabsanayno, ninkii isa soo sharxaya meesha uu ka kala calaf qaadayo, waana la dooranaya, waana la isdooranaya, nina meel kuma dhuuman karo. Xitaa waqtigii loogu talagalay ayaa lagu qabanaya. Systemkaas nimankaas soo gaarsiiyey. Xalayna waxaad markhaati ka ahaydeen iyagoo guddigii fulinta iyo kuwii hay-adihii kala dambeeyey ee SSC ay lahayd, raggaasi inay xalay halkaa wada fadhiyeen, lays xog waraystay, gamcaha lays haystay, reer SSC na meel wacan ay soo gaadhsiinayaanoo 8da bisha sideedaad, waxaa la 6da bisha sideedaad doorashadii loo dareerayo, mid walba baarlamaanka. Halkaasaanu maraynaa, halkaasaanu maraynaa. Iyaguna waxay leeyihin hadda mid ninkaas waxaan ku qoslay oo aad ula yaabay, ilma adeerayaal. Wuxuu leeyahay qaar baa Hargeysa soo aadaya, qaar baa waxay u socdaan Garowe u socdaan, nidaam kaley wataan, mataqaanaa meeshii waa lagu gaajooday. Laascaanood maanta, walaahi bilaahi tallaahi, been igu sheegi maaye. Shalay waxaa la ii sheegay, waxaan damcnay meesha meel halkaa u dhow baan rabay inaan magaranaysa ay ka samaysto boos, ka iibsado, aan rabno inaan dhisano. Magaaladii boosaskii baaba nalagu qaaliyeeyey. Been idiin sheegi maayo, booska keliya oo aanu damcnay inaanu iibsano lamaba jari karoba. Waxaan anigu garan waayay, haddaad eegtid meeshan Hudel Xudun uu ku fadhiyo oo hadda dhowaan hadda weli gacanta lagu hayo, dabaqaasi intaasuu dabaq buu ka kooban yahay. Bucadda uu ku fadhiyo walaahi xitaa 2 1 kilomitr way gaadhaysa dhulka uu ku fadhiyo. In ku dhow $350,000 baa laga siiyey reero. Bal ka war, $350,000 lacag yar maaha. Waa family reer Laascaanoodaba intaas. Maanta Laascaanood lacag baa taala, dhaqaale xoog leh, qurba joogtiina way soo noqotay. Boosaskiibaaba xitaa waxa weeye hadda lagu qaaliyoobay. Waxaan islahayn ilaa dadka qurba joog bay iska wada ahaayeen. Waayahay, halkaasaa la maraya. Iyaguna waxay leeyihiin dadka waa gaajooday. Warniyo dadkan kaafiya kala dheeray, ilmaade rayaan, ilmaade rayaan, wallaahi bilaahi tallahi waa sheeko dheer. Cabdikariin ha la yaabinina, waxaan arkay oo iga yaabiyey baan arkay, waa iga yaabiyey. Idinkuna halkaa markhaati waxaad ka tihiin kusoo diray bahalkeed. Waaye, halkaasaan kaga tegaya. Laascaanood waa dhisanta, aada u weyn inaad aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn. Ha waaya, horta halkaasaa la kala maraya. Laakiin ilmaad rayaalow, waxaanay anigu idinka garan waayay qoladiina reer halkaa joogta oo dowladdan Garxajis baan anigu sheegaya. Anigu dowladihii systemkii hore nimanka halkaa ka jiray wax aan ku haysto male. Nimankaa heshiis baa naga dhexeeya, afaarahooda ma galo, howlahooda ma galo. Dee system aan hadda isku hayno male. Waxa weeye fidmada ugu weyn waa qoladan Yusra Harti ee basaasiinta berigii hore ee duurka ku jiray ayaa meesha yimi. Munaafaqadana iyagaa soo riixay. Yusra Harti nafis siyaasadeed hadda waxay ka dhigteen inay afar oday maalin walba meel soo istaajiyeen, ay yidhahdaan bariga nabad ha laga keeno, Habar Jeclo Dhulbaante ha la heshiiso, SSC Khaatumo aan gacan saar la yeelano, iyagoo caqligooda maldahayo le Somaliland ha la heshiisiiyo dhexdeeda. Bal caqliga noocaasa ay ka shaqaynayaan ka war. Waaya, war halkaasaan kaga tegaya, ilmaadare. Waxaa idinka rabaa inaan iyadana intaa idinku daro. Waxa kaloo iga sii yaabiyey baad arkaysaan, iga sii yaabiyey ayaan rabaa inaan idiin sheego. Waxa iga sii yaabiyey oo kale, waxaad aragteen sawir la wareejinayo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali xafidullaahi, madaxweynaha Qalas Weyn Cabdiqaadir Axmed oo Cali, sawir uu leeyahay oo uu ku jiro oo inankaahin kula jiro oo ay wareejinayaan. Maxay marka uga dan leeyihiin sawiradan? Iyagana ma nafis baad ka raadinaysaa? Cabdiqaadir Axmed oo Cali sawirkaa maalinta laga qaaday shirkaasi waxaa la sheegay inuu Yagoori ahaa. Cabdiqaadirna markaa Nairobi buu uga yimi shirkaa awgeed. Arrimo halkaa ka jiray ee beela halkaa ku dhibaato dhex martay oo nimankaa qeyb ka mida ay ka shaqaynayeen si ay deegaanka usii joogaan, yaa si ay Ceel Afweyn iyo Darar Weyne isugu direen hadda oo kale ayay munaafaqada si ay meesha usii ugu dhex noolaadaan. Ila kuma dhex noolaan karin, macnaha kuma dhex noolaan karin dadka. Waxa bahalka la yidhaahdo wuxuu ku dhex noolaada, moogtahay, cayayaanka bahalka la yidhahdo dusha sare ee xayawaanka ku noolaada, banaanka hadduu usoo dhaco wuu dhimanaya. Sidaa la-aligeed iyagoo raba inay sii joogaan deegaanka ku dhex noolaadaan ayay waxaan ka shaqayn jireen. Cabdiqaadir marka shirkaa Yagoori Nairobi uga yimi, Isagoo aad arkaysaa Nairobina waqtigaa deganaa, isagaana guddoomiyaha shirkaas ahaa si beelaha loo nabadeeyo. Sawirkii bay wareejinayaan, la wareegayaan. Cabdiqaadir waa nin qadiyad ku adag, waa nin aad adag, waa nin tanaasul badan, waa nin laandheera ah, waa nin laba xiniyooda. Reer SSC-na waxaan leeyahay, halkaa iga dhegeysanaysa, Cabdiqaadir Axmed Cali 4 sanoo dambaan ugu daraynaa, annagu kule waa dooranayna, ciddii rabta hayse soo sharaxdo. Waa nin la tijaabiyey. Kursiga yaga iyo codka aanu meesha ku leenay iyo cidda meesha noo joogto waxaanu kula talinaynaa inay codka siiyaan, codka inay siiyaan, uu soo noqdo isaga iyo xukuumaddiisa inta la shaqeynayso o dhan inay soo noqdaan. Waayo hal sano iyo badh inta uu ku qabtay waa wax aada u weyn, waa wax aada u weyn runtii haddii Ilaahay laga boqo. War sow runtaa maaha, ilma adeeraya? Halkaasoo iguma raacsanin. Ha, horta soo iguma raacsaninin intiina halkaa joogta? Waaya, ninkaasi waa nin qofku kartida leh oo shaqada qabta. Reer SSC-na way ogyihin. Isaguna waxaan aaminsanahay, aniguna waxaan aaminsanahay Cabdiqaadir haddii uu maalinta, insha Allah, haddii Rabbi idmo, 8-da 6-da uusa soo sharxayaa, dowladda Soomaaliyana wuu u sharaxayay, madaxweynaha Soomaaliya u sharaxayay. Sidaa laadigeed waxaanu rabnaa inaanu soo saarno oo kursiga lagu soo celiyo. 4 sanaan u malaynayaa in noqon doonto xukuumaddan soo socota. Shaqo badan baa u taalla, shaqadaa balladan waa iska garanaysaa, waa iska garanaysaa. Sidaa la adigeed hadduu isa soo sharaxo maalintaas, sharaf iyo karaamo cid walba oo baarlamaankeena ku jirta way ku dhiiranaysaa. Lacagtii isku sharaxi lahaa iyo dhaqaalihiina waaba uu haystaa, waanu siinay. Insha Allah waxa weye waxaan rajeynaya inuu soo noqdo. Inta badanna kolley cod wuu ka helayaa dadka bulshada dhexdeeda. Isaga iyo Shiina ku-xigeenkiisa labaduba waxa weeye runtii way u cadcad yihiin, niman lasoo tijaabiyey, niman runtii waxqabadkooda la arkay, waana uu ku faanayaa maanta dadaalkeeda. Iska daa wax kale, isbitaalkii magaalada iska daayay, waxa weeye xitaa biyogelintii magaalada 2da sano ka xidhnayd, 8 mil lacag aada u tiro badan baa lagu kharash geliyay in qalab loo keeno, la hagaajiyo, biyo macaan magaalada Laascaanood hesho. Awalna way lahayd magaaladu, hadda biyo macaan magaalada waa loo soo daayay. Runtii shirkadda waxaan leeyahay, intiina wax haysata maalgashada oo wax ku darsada. Lacag kole haddaad akoontada idinku jirto iyada ku darsada. Dee magaaladii biyay heshay oo guri walba waxa weeye mushaar bay ka qaadan doonaane, ku darsada. Aad baad u mahadsantihiin, ilmaadarayaal. Wax aan ma garanaysaay arrimahaas marka waa sidaa, waa sidaa. Waaya, idinkuna waad aragtaan, idinkuna waad aragtaan. De waxaasaa suuqa nolola taagan yahay, ilmaadarayaal. Maqaaxiyaha yaga meeshaydu meel xidhan maaha, meel meeg lagu qaato maaha, laakiinse ilmaadarayaal dee wixii jirana waa laysku update garaya, xaqiiqada iyo waajibaadka naga saarana waa lagaga hadla, laandheerayaal. Haa, maya, Shiine waa yahay inaad maya hadduu isa soo sharaxo, isu sharaxo isaga laftarkiisa, anigu waa soo dhaweynayaa. Hadday labadoodu isa soo sharaxaan, mid unbaa qaadanaya, dhib male. Anigu waa soo dhaweynaya ninkaas, wuu u qalmaa booska. Isaga iyo anigu waxa weye fadhiyaba labadooduba waa caadi, way isa soo sharxi karaan, waana la dooran karaa. Kolley dee waxa weeye waan ku faraxsana, waan ku faraxsana. Waayahay, halkaasaan kaga tegaya, halkaasaan kaga tegaya. Laakiin dastuurkii SSC na waa la qorayaa, ku abshira. Dastuurkaa waxaa ku jira gobollo badan baa ku jira. Dastuurkaa waxaa ku jirta magaalada Caynaba, waxa weeye waa gobol SSC ka mid ah, dastuurkana waa ku jirtaa. Gacanteena inay kusoo noqotaa la rabaa. Cabdiqaadir Axmed oo Cali wax kale kursiga uguma soo celinayno. Waxa weeye iyada waxa weeye Ceergaabo hadal male. Dhul badan baa waxaa jira oo reer SSC. Magaalada Qorilugud waa reer SSC, iyaga laftirkoodu inay dastuurka qayb ka noqdaan weeye. Meel wacan bay taallaa, meel war meel wacan bay taallaaye. Aad baan idiin salaamaya, laandheerayaal, laandheerayaal. Iyaguna hadda reer Qorilugud waxay diyaar u yihiin inay reer SSC wax la qaybsadaan. Odayaal bay noo soo direen, nabadii waanu ka wada shaqaynaynaa, waanu ka wada hadlaynaa. Maamulkaygan inay kusoo biiraan waxa weeye oo weliba dadkaa wax la gaadhsiiyo. Dadkaasi isbitaalla ma leh, ma garanaysaa? Wallaahi inayna lahayn isbitaal deegaan reer SSC.